Asalaamu calaykum, magaceyga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow Iscaateys. Maanta anoo ka imid xaafadeyda waxaan go'aansaday inaa mataqaanaa sugba adiga dhaaxaa inta lugays ku maraye waraa jira. Waxaan rabaa buurtayda aa ogeyd in ka soo degtay, sugba jidka aan gooyey. Buurtaan ee maanta iga haysaa inaan kor u fuulo, sababtoo ah labada bil waa noo dhammaanaysaa. Bishi waxaa lagu jiraa Maarsa dhammaadkeeda, laakiin Abriile arakay adi buurtaan yaa muslimiin. Abriilaa soo socod 15-kii noogu ogaa. Waxaan isaryaasay wuu sii riix buurteyda, laakiin ogaada waa ka soo degtay. Soo degitaanka dhib ma laha, laakiin tan nacasa ahaayo waxaa la raba ilmaha inaan dhaho soo baxa, inkastoo mani subax tahay oo raba in gadaal aan dhaha la iga soo riixo. Oh yaa Allah, haye, waa dhawahay, waa dhawahay lugaha wuu yaa Rabbi. Buurta aad ay u fiican tahay xaafaddaada haddaa buur ka raadsan kartid oo isbari kartid. Dabeelaana jirta saaka oo qabow ah, cerkana waa kaas ceeryaamo. Yaa Allah, waa dhawahay, waa dhawahay. Soo socda walaalayaal, arrintaana jirkiina ku bilaawdeen waana sii wadiin. Hooyooyinka Soomaalida ah, hooyaan nahay, abbaayaan nahay, darisaan nahay, saaxiibaan nahay. Waxaa waaye wax kasta inaan qabanno waa hooyada Soomaalida. Nafsadii aa marka qalqayl gelayso oo anakiina u baahana in laga taxadaro. Marka wala waa soo fuula bijeeda, wax yaraa iga dhiman hadda. Baarkaas agtiisa markaan tago oo dhulka caadi noqon doona insha Allah. Ya Allah. Marka gabdhaheena Soomaalida, 10 daqiiqo isbar oo xoog leh oo wadnaha dhididsiinayso. Ya Allah, yaa Latiif, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaah noo naxariiso. Waa kaas, waxaan soo ooyo, waa soo fuula. Maskaxda waa in loo sheego, kaale kaale, waa suubi kartaaye. Waxaa igu fiicneed kii gacmaha la gashanayo maanta, kaas labada gacan. Waxaan dareemoyaa qabow xun, manasuuxnimada waaye. Waa kaas, laashin waa soo fuushay, waxayba iska qayqaylisaba soo oyso. Xaafad kale maanta joogaa ma jeedin, tayda kusoo daalay. Alxamdulilah washukrilah. Walaalahey, aan sii wadno 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waxaa samayn jirta kusii dar. Wadnaha markuu afku soo geli rabo markaas dheh, bal aan tartiibsado dheeraan kii dhaafe. Waa kaasaa, waa sii soconaa cabaar dhan. 10 daqiiqo kale tanan kusii daraa, 20-aan hadda soo lugeeye, 10-aan ku daraa, 30 camal insha Allah tacaala. Hay subscribe, thumbs up nasuubi. Jazaaka Allah khayr. Assalaamu calaykum